Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa shirkadda Sompower ee dhaqaalaha intaa leeggelisay maanta mashruucan aynu joogno ee dabgelinta iyo dabdhalinta Hargeysa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waana soo dhaweynayaa, waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku mahadsay. Xukuumad ahaan waxaanu ogolahay oonu ku dhaqmanaa sida dastuurkeenu dhigaayo in dalka lagaga dhaqmo suuqa xorta ah, free market. Dowladdu inay dadka u ogoshahay oy ku ilaalinayso oo iyaga ku dhexdhexaadinayso oy ku hagayso mooyaane, dowladdu faragelin mayso suuqa xorta ah. Waayo, caalam badan oo inaga horreeyey ayaa tijaabadii caalamku waxay noqotay inuu suuqa xortiihi yahay ka dalka horumariya. Taasaanu ku taagan hore ku dhaqmaynaa. Ganacsada waxaa laga rabaa xilka weynka dowladda. Dadku waxay u baahan yihiin waa waxyaalaha nolosha saameeya. Dowladdu haddee ammaanka iyo hogaaminta iyo kala hagidda qabato, dhaqaalaha dalka intiisii fadhiya wuxuu gacanta ugu jiraa waa ganacsada iyo shirkadaha gaarka ah. Markaa mashaariicda culculus xoogooda iyo muddo iyagana ku dhacaya. Waxaananu ku helaynaa innaga oo ka wada shaqeyna oo isku ixtiraamna. Waa uga mahadnaqaynaa ganacsadu annaga dowlad ahaan rugtooda ganacsiga iyo shirkad waliba si ixtiraam leh oo isqadarin leh ayaanu wada shaqeyna. Waxaan ka codsanayaa shirkaduhu sida halkanba ay ka sheegeen maanta, iyaguna inay ka wanaagsan tahay kelikelida inay isu tagaan waxyaalaha waaweyn ee qaranka ah, oo iyaguna sameeyaan shirkado waaweyn oo ay kala leeyihiin, haddana wada shaqeeya waxyaalaha dalka weyn ee aan looga maarmayn inay ka midoobaan, oo uu ka mid yahay telefoonada, oo ay ka mid yihiin waxyaalo badan oo kale, caafimaadka oo meel walba cusal yaallo, oo ka mid yihiin adeegyada kale. Waxaan filayaa markay heerkaa gaadhaan inaynu waddooyin dhisan karno, oo haddii shirkada weyne ay midoobaan ay samayn karaan waddada Hargeysa Burco udhaxaysa oo maanta lacag badan oo aynu cid ugu qayrna la eegin marka qaalin loo eego. Laakiin marka gooni gooni looga tahay, nina aanu keligii dhisi karayn baa laga yaabaa ama uu ka maagayaba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shirkadaha waxaanu ogolahay in la kala duwanaado siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, fikir ahaan. Waxaanu aaminsannahay oo aanu aragnaa inaynu ku horumarayno kala duwanaanshaheena ra'yiga, aragtida, waxqabadka, haddana kala duwansho midaysan uu noqdo oo marka qaranka loo adeegayo aanu mid noqono. Xisbiyadu iyagoo looltamaya oo kala duwan oo kala fog, danta qaranka markay timaado in loo midoobo. Shirkaduhu iyagoo ganacsanaya oo iseryanaya oo soo ku tartamaya, markay danta ku timaado in loo midoobo. Marka aynu ku dhaqanno mabda'a kala duwanaansho midaysan oo danta qaranka u midaysan. Marlabaad waxaan aad iyo aad umahadnaqayaa shirkaddan hawsha ay qabatay. Shirkadaha laydhku way badan yihiin. Kuwa kale waxaan ka codsanayaa iyo Sompowerba inay khilaafaadkooda soo dhameeyaan. Dhibaato weeyaan haddii maalba shirkadaha waaweyn isku qabsadaan tiir magaalada ama lee dhex maraya. Wasaaraddana waxaa laga rabaa inay garsoorkii iyo tilmaantii siiso kala hagto. Shirkadahana waxaanu ka rabnaa inay u hoggaansamaan danta marka loo eego ay soo saarto wasaaraddu. Wasaaraddu cidna ma raacsanaa. Shirkadda wax garanayso markay danta qaranka eegto halka dhexe wax marayaan bay isdhigaysa. Fikirka ah cid baa cid wadataana waa shaydaannimada laynagu dhexeeyay ka mid tahi, oo fartii la qaado waxaa leeyahay cid baa cid ka dambaysa. Xukuumadda cidina kama dambaysa, madaxweynaha cidina kama dambayso, qof waliba ra'yigiisa iyo danta qaranku ka hadla. Taa inaynu aaminaa wanaagsan. Waxaan kusoo gabagabaynaya dhammaan baac mushtarka ama shirkaduhu inay ilaaliyaan oo yareeyaan khilaafka dhexdooda oo ay xagga danta u midoobaan. Iyagoo waa nasiib wanaag hadday xisbiyadu leeyihin walaalooda shirkadaha idinkuna khaladka yareeya. Annaga wada waana tidhahdaan xisbiyada macnaanta intaa waa dhisana waa qaadanahay, idina taasaad ku dadaarna. Wasalaamu calaykum.